Wadoor wahalyeeya dacada haweenkeenu wadoor wahalyeeya dacada markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo. Markii ciidda hooyiyo.
Raxmaan raxiim. Kulanti haboon meel kastood ku sugantihiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha haweenka. Toddobaadkana waxaan booqanay iskuulka Taya Iskuul oo lagu barto farsamo gacmeeda qeybaheeda kala duwan. Haatan macalimiintii ayaa igula sugan mid ka mid ah maxay ahayday galaasyada ay wax ku baraan macalimiintani. Marka hore macalimiinta waxaan weydiin doonaa magacdooda oo saddexan si ay noogu sharaxaan mid kastaaba waxay qabato. Walaal, marka hore waan kusoo dhaweynaya, bal waxaad ii sheegtaa magacaaga oo saddexan, adigoo waxaad qabatid iyo iskuulka waqtigii la aasaasay oo aan waraysigeena maxay ahayday ku qaadaa dhigi doono.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan Ilaahay ayaa mahad iska leh, thaaniyan News TV aad baan u mahadsantihiin waraysigan aad waqtigiin iyo juhdigiinina siiseen, jazaakum Allahu khayran. Walaalo, haddaan dhex galo.
Magacaaga marka hore?
Aye, Subeyda Raygal Axmed Xasan.
Suweyda, aad baad mahadsan tahay. Adigana magacaaga oo saddexan, walaashay?
Walaal Aamin Cabdi Warsame Cali.
Aamin, aad baad mahadsan tahay. Adigana magacaaga, walaalo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin mahad celinayaa reer Hadhwanaag News inaad nasoo boqotaan, idinka mahad celinaya. Magacaygu Axlaam Maxamed.
Axlaam, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, Axlaam baan weydiin doonaa sababihii iskuulka maxay lagu aasaasay iyo maxay ahayday waqtigii ay aasaaseen, iyadoo aan filayo inay ahaayeen dumar isku tegay kuna fikiray inay sameeyaan iskuul farsamo gacmeed ka samaysan oo maxay ahayday waxyaalaha uu bixinayana ay ka mid yihiin dhinacii maxay ahayday beauty saloonkii, cunto karintii, dhinacii maxay ahayday luuqadda iyo darawalnimadii iyo xinihii. Bal marka hore Axlaam ayaan kusoo dhaweynayaa oo aan xoogaa maxay ahayday sharaxa haynaga siisay iskuulka iyadoo aan ku talax teginin. Axlaam.
Bismillaah, walaal mahadsan tahay. Walaal iskuulkan horta walaal iskuulka waxaan u aasaasnay awalan baahi jirta.
Waqtiga aad aasaasteen?
Markii ugu horreysay waxaanu ku bilownay galaas cunno karin ah iyo qurxinta ah, oo qurxinta oo qofkii loogu shaqaynayo yani si natural ah oon galaas ahayn laakiin.
Marka afartiina dumara miyuu kasoo wada ay fikir ku haatan maxay ahayday gabadhii luuqadda iyo darawalnimada hablaha beriisa ay naga maqan tahay?
Imika inkastoo macallimiintii qaar ay naga maqan wada dhammayntii imika xiisadaha ku jirtay aynu nahay. Walaal iskuulka waxaanu si rasmiya u dhaqaajinay sanadkani ku jirno 2018 bishii labaad aynu si rasmiya u dhaqaajinay. Waxaana kaliftay inaanu sameyno baahi jirto oonu ka aragnay bulshadeena dhexdeeda, khaasatan haweenka oo ah baahiyo badan oo asaasiya kuwa aan haysanin xirfadoodii oo ay khasab tahay in badan inay meelo u doontaan. Taas baa nagu kaliftay inaan u sameyno iskuulkan. Markaa fikradda waxay noqotay mid saddexdaba naga soo wada go'day, saasnaan u dhaqaajinay. Allahuma laka alxamdu, imaka meel fiican buu marayaa iskuulkii.
Bal ka waran markaad maxay ahayday sidaa u furteen, maxay ahayday bal ardaydii iyo la qabsigii dadka iyo bal arrimahaas iga sheekee, dadku sida u arkaan.
Wallaahi alxamdulilah, horta bulshada markii ugu horeysaba wayna soo dhaweeyeen, aad baanay uga heleen. Welina bulshada wax caqabada kalamaanaan kulmin, aad bay uga faraxsan yihiin. Qof kasta oo yimaadana wuu nagu qancaa, waxaan isagoo naga mahad celinayo oo leh wax wanaagsan baan idinka bartay, naftaydii maanta waan ku filanahay, hadday koofeerkii tahay, hadday cunadii tahay, haddii ay xinihii tahay, luqadihii sidoo kale, darawalnimadii, waxyaalo badan, dawaarkii, iyagoo qof waliba uu leeyahay alxamdulilah waan faa'iiday buu naga tagaa. Bulshadiina waxaan leeyahay wax wanaagsan baanu kala kulanay.
Axlaami, aad baad u mahadsan tahay. Markii maxay ahayd waqtiyadii hore Somaliland iskuuladani way ka jiray farsamo gacmeedda lagu dhigo, waxaana maalgelin jiray hay'ado madax bannaan. Hadda maxay Somaliland way kasii tirtirmayaan, bal arrintaa iyada ah maxaa subad odhan kartaa?
Wallaahi way jirtay awal hore oo mashaariicda waxay bixin jiray hay'ado. Hay'aduhuna waa wax waqti ku yimaada wadankeena, waqti marka waqtigood markuu dhamaadana taga. Saa darteed waxay noqdaan xirfadihii iyo fasaladii wax halkii ku baaba'a oon cidii wadaa jirin. Marka taa anagoo ka duulan, anagu waxaanu sameynay iskuul rasmiya oo anagoo aan asaasnay oon hay'adina maalgelin oon cid kalena maalgelin, anagu inaanu bilowno intii aanu hadafkayaga aanu inaanu wadno ilaa intaanu maxaa la yidhaahdaa aanu.
Waxaan siin doonaa Subeyda. Subeyda, bal waxaad iga warantaa iskuulkan, way inoo sharaxday xoogaa, waxayna inooga sheekaysay maxay waxyaalihii ku dhaliyay, muddada uu shaqeynayo, qaabkii waxyaalo sida uu shaqeeyo. Adigu waxaad tahay macalimadii, hee, maxaad qabataa? Bal ii sharax.
Bismillaah, waxaan ahay insha Allah macalimadii cunto karinta, xabiibti.
Macalimadda cunto karinta ayaa tahay. Bal waxaad iga warantaa in maalintii u horreysay ardayda intaad ku bilowday, maanta intay kuu marayso, dhanka maxay ahayd ardayda adiga cuntada aad bartid?
Bismillaah, kolley meelo badan baan cuntada kasoo dhigay, muddo badanna waan ku jiray runtii, imaka 7 sano ah. Waqtigii aanu bilownayna ardaydu sidii aan ugu dhigayno ban maasha Allah inay sii kordhaan miyaanay waxba hoos uga dhicin. Faa'iido badanna runtii way kasoo noqdaan inuu qof walba de isagoo ducaynayo, maasha Allah.
Iskuul aan kan ahayn oo kale ma kasoo dhigi jirtay cuntada adigu markii hore?
Haa, waxa weeyaan meelo badan, laba meelood oo kale, Jaamacadda Beder baa ka mida, Iftin oo hanuuninta ka mida. 7 sano, 2012-kii baan bilaabay, maasha Allah, ilaa xilligaana waan ku dhex jiraa. Maasha Allah, aad bay u badan yihiin ardayda imika Somaliland.
Cuntooyinka aad dhigtideed ardayda bartid, bal xoogaa sharaxa nooga sii, xoogaa noo sharax.
Waayahay, bismillaah. Cuntooyin horta dalkeena majority waxaynu isticmaalnaa cuntooyin baynu isticmaalnaa in bariis, baasto, waxaynu badanay waxyaabahaas. Cuntooyinka waxaynu badanay dibadda inagaga yimaada. Run ahaantii way nagu yartay wixii Ilaahay sameeyey, nicamka Ilaahay sameeyey, cuntada nabaadka dhulka inaan isticmaalo. Marka run ahaantii labadaba waan isugu daraa, aniga oo haddii aan ka badiyo nabaadka dhulka waxaa dhacaysa inay ardayda igu yidhahdaan waxa maanaan baranin khudrawaadkiisa loo isticmaalaya. Markaan dhaa dee kaasaa idii fiican oo caafimaadkiina u fiican oo saa u fiican, saa u fiican, waxay odhanayaan ma cuntadii la yaqaanin maanaan baran. Marka run ahaantii imika waxaan dareemaya labadaba waan isugu dhex daraa.
Cunta wadanidii iyo maxay cuntadii kale ee hadda awal baa naqana dibadaha inooga imanayay.
Haa, labadii baan isugu dhex daraa, maasha.
Inta badan dumarku waxay laxad ka saara cuntooyinka dibadaha inooga imanaya in maxay ay bartaan. Bal waxaad ii sharax iga siisaa cuntadan maxay ahayday dalkeena ka baxda, inta cunto ay u kala qaybsamaan iyo qaababka aad u karisid.
Waayahay, bismillaah. Horta qaabab fara badan oo maasha Allah aybaynu karinaa, Ilaahay inoo fudaydiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Nicmooyinkeena dhulka si fafaalo badan iyagoo sharaabiya laga dhigayo, khudrawaadkiyo.
Sida marka aad noo sharaxsado, hal hal inoogu sharaxayo, magacdooda inoo sharaxayo.
Imika haddaynu khudradda cagaaran oon aad u jeclay run ahaantii haddaan ku yar horeeyo, imika koostadoo kale cunitaanna way noqotaa, sharaabna waan ka dhigaa. Cabitaan iyo cunitaan labadaba way noqotaa, maasha Allah. Sharaabiyadeennan kaararkiioo kale, baytaraafkiioo loo isticmaalo inaynu dhir iyo bariis ku karsano ayaa isagana cabitaan loo isticmaalayaa. Shuuradiyo mar huuris laga dhigayo, mar jiis lagu xidhayo, dee dadkii lagu soo dhaweynayo, marna caanihiiyo subagii mar la huurinayo, maasha Allah. Hadday tahay xurbadii, xulbadii iyo bariiskeenoo la isku karinayo laga dhigayo iyaguna mashaaliyo kale, maasha Allah. Marka aad baynu ayaan arrimaha ugu u wadnaa, insha Allah.
Horta maxay heeday, dumarkii cunto karinta waxay dhahdaan maalin baa maxay gabadh cunto baransatay, maalin baa layaab igu noqotay. Waxaan arkay bay tidhi hilib iyo caano la isku karinaayo. Aduu hilib iyo caano weli ma isku karisa?
Haa, waan isku kariyey. Qofkii uu ku weydiinayo talo uu sugayaa say isku soo baxayaan boornaya, iyagoo ciir weliba lagu daro oo lagu huuriyo, maasha Allah, waad nacaysaa hilib kale.
Maalin baad noo karin doontaa?
Biidn illaah, insha Allah.
Aad baad u mahadsantahay. Cuntooyinka kale iyaga maxay dibadaha inooga yimaada, bal iyagana xoogaa inoo sharax adigoon ku talax tegaynin.
Waayahay, bismillaah. Waxaynu samaynaa iyagana baastooyinkii haddii huuris tahay, bariisyadii huuris laga dhigayo, haddii white laga dhigayo, biidsaayadii, roodhidii ood gacantaada ku samaysanayso, buskudyadii, keegagii, maasha Allah. Nicamkii aynu u badnaynba uu hayaa iskuulku, maasha Allah.
Aad baad mahadsan tahay, Subeyda. Marka maxay hayday Somaliland la eego, haweenkeena de maasha Allah in badan cunto taqaana way jiraan, laakiin inta badan laxadka waxay saaraan sida caadiga ana cuntada u karsano, bariiska maxay hayday isku dhex kariska ah, baastada sanuunada leh, waxyaalahaasoo kale, canjeerada oo dee caadi shaah loogu cunaayo, yacni cuntooyinkaasoo kale ee dumarku maxay hayday ay iyagu yidhaahdaan ay inta badan sameeyaan. Marka inta badan waxaa la yidhaahdaa dumarka reer Somaliland iskuma dayaan cuntooyin kala gegedisan inay maxay hayday ubadkooda iyo sayadooda u sameeyaan. Bal arrinta iiga waran iyada.
Waayahay, bismillaah. Horta way jirtaa oo laakiin imika waxaad moodaa inaynu sidii hore aad dumarkii uga duwan yihiin. Way jirtay dumarkeenu waqtiyadii hore inay u badnaayeen bariis isku dhex karis iyo waxyaabahaasa, laakiin maanta jawigan aynu ku jirno iyo xilligan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhalinyaradu ha ugu badato bariiska daaya islaamiya, dhalinyaro iyagooda socda ay yimaadaan. Waxaa ii yimaada hablo aad u yaryar oo waqtigayga anigu aan baranayay aad baan u yaraa. Yacniga dumarka waaweyn way ila yaabi jireen markaan baranayo, laygu odhan jiray maxaa inanta yar waalay la ajli, iyagoo ka duulaya nin bay u baranaysaa, bal ajkay ninku rabta bay odhan jireen.
Dee way ila yaabanaayeen, anna intaan dhagaha iska xidhan dantayda ka raacanayay. Runtii aadna waan u yaraa. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa ii yimaada hablo yaryaroo 12 jiraa, 13 jiraa, hooyooyinkood iyagoo wada ay ii keenaan oo hooyadii ku garab taagan tahay inay ninteeda cunto karintii dhigato.
Waa mahadsan tahay. Ee Suweyda, kolleyto cuntada oo macaan qoyska dakaani laxadle ka qaadan kartaa baan odhan karaa, sooma?
Bismillaah, aad iyo aad.
Waa halkay u dhimatay.
Nicamka oo halkay koobaadba weeyaan baan horta runtii odhan lahaa. Marka laga yimaado howlaha kale, ee gabadhu hadday ehel tahay, hadday ninkeeda tahay, hadday asxaab tahay, hadday dee ehelka si dhinac walba, ajaanib walba, dee gabadhu way ku soo dhaweyn kartaa, waanay ku hanan kartaa nolosheeda iyo nolol ka fogba.
Aad baad mahadsan tahay. Aamina ayaa goorahan bay nagu dul caajistay oo lahayd kolleyto goormuu tele maxay ahayd kusoo gaadhayaa mikrofoonku adigana. Aamina, waan kuusoo soconay. Aamina waa macalimada dhigta maxay ahayday xinaha. Aamina ayaan marka hore kusoo dhaweynayaa. Maxay ahayday, bal Aamina, waxaad iga warantaa xinaha goormaad bilowday? Iskuulkan ka hor meelo kale ma kasoo dhigi jirtay se? Laakiin inaad xinaha maxay ahayday aad adigu maxay ahayday xinaha dadka u mariso ood macalimada xinaha noqotid, maxaa kugu kalifay?
Anugu markii ugu horreysay waxaan ka bartay magaalada Burco, hay'adda CARE baana bartay.
Bari baad inooga timid.
Haa, bari baan ka yimi. Marka waxaa weeyaan halkaana macalimad waan ka noqday, 15 arday baan ka saaray koofeerka la yidhaahdo Africa ayaan ka saaray. Marka waxaan imikana halkan aan ka bilaabay.
Hadda xinayaashii hore waqtiyadii hore la marin jiray iyo xinaha farq baa u dhexeeya. Waxaa jira marba nashqado cusub baa soo baxa, YouTube-ka lagu xidhayo marba nashqadaha maxay hayday YouTube-ka ugu cusub ee casriga ah baa maxay hayday la saarayo la mariya. Bal aduu iga warram, xinihii hore baad marisaa mise maxay hayday xinahan maxay hayday casriga ah ee bil kasta iyo sanad kasta soo baxaya? Ee sidoo kale dee maxay hayday waxaa jira in maxay hayday dad ay ku imanayaan oo ku odhanaya aniga nashqadaas baa rabaa ii mari. Bal arrintaasi faahfaahin naga sii.
Qofku inta badan imika waxay ku sitaan moobilada, deetana waanu marinaa, marba waxaan la jaan qaadnaa nashqada cusub ee waxaan kugu ori dee.
Hadda madowgii meesha uu kasii baxaya, xinihii madoobaa lagu buufisanaya gebi ahaanba meesha uu kasii tirtirmaya, xinaha cas baa shaqaynaya. Bal arrintaas iga warnayada.
Casaankaanu marinaa, mid khamiir baa laydhaa, waxaan ku khamiirinaa tindhar, maxalabiyad, liindhanaan, waxyaabo noocaas. Qofba siduu dee erajiga ay kala leeyihiin dadku qaar mid madoobeysay doonaysaa, madoobeysadaanu marinaa. Mid xina 7 days la baa jira oo Hindiya inooga yimaada, kaana waanu marinaa. Marka kolley
Iga waran maxay heeday dhinaca markaan eegno ardayda hadda kulleyto, dabcan iskuulkani waa iskuul gabdha un waxbara. Bal waxaad iga warantaa sida maxay heeday xinaha lagaaga bartay, ardaydu kuugu xidhan tahay, bal iga waran.
Ardaydeedu aad bay fiican yihiin, waayo waxay dabooleen baahiyahoodii oo dhan. Waxay dabooleen sidii iidahoo kale markii ay ilmahooda kayuu la geli lahaayeen ama.
Mahadsan tahay Aamina. Axlaan baan u gudbi doonaa oo maxay hayday qaybta beauty salonka iyo qurxintii dumarka, runtii waa halkay u dhimatay. Axlaanay, bal waxaad iga warantaa maxay hayday muddadii adiga inaad iskuulkan ka hor aad kasoo shaqaynaysay in maxay hayday aad ku shaqayso maxay hayday qurxinta haweenka, hadday noqon lahayd maxay hayday dhisintii iyo maxay hayday hagaajintii iyo maydhidii, dee kulleyto hawshaasi ma yare, ninka faraa la galun baa garanaya. Bal arrintaas sharax kooban inaga sii.
Bismillaah. Walaal, horta ma noqonin iskuulkan ka hor macalimad kama noqonin beauty salonka. Wadanka waxaan imaaday 2016 bishii shanaad. Markaa waxaan bilaabay inaan shaqeeyo. Waxaan ka imi Khaliij Alcarab. Markaa waxay noqotay inaan ku shaqeeyo xirfadaydii wadanka. Markaan kaga shaqeeyo xirfadaydii, waxaan arkay xirfadii inay tahay mid dadkii, khaasatan dumarkii, baahi weyn ay u qabaan. Waa inta badan anagu Khaliijka marka aanu joognay dumarka nooguma iman jirin face, waxyaalo kale noogu iman jireen sida xamaam maqribigii, xalaawadii, nafaqayntii timaha, waxyaalahaas noogu iman jireen. Waan arkay dumarkeenii oo majoritygooda ay waxa ugu badan ay koonfeer u tagaan makeup tahay. Marka taas baa maxaa lahayd igu sii dhiirigelisay inaan macalimad beauty salonka ah inaan noqdo ama qurxinta, qurxintii noocyo badan u qaybsano, qofkii gabadhii oo kale inay isku qurxin karto si natural ah hadday samaysanayso waxyaalo dabiiciya oo jidhkeeda iyo timaheeda iyo wejigeedaba marinayso, iyo haddii ay tahay maxaa la dhahdaa makeupka iyo waxyaalahan dee la isku qurxiyo oo kale. Marka taas baa aad iigu sii dhiirigelisay.
Aad baad Mahadsantahay Axlaam. Bal waxaad iiga warantaa maxay heeday dhisidda madaxa waa laba qaybood, waa islaamiga mid islaami ahayn. Bal adigu keebaad maxay heeday dumarka ugu dhista?
Alxamdulilah, horta aniga waxa isoo baray macalimiin waaweyn oo Carabi Carabiya Soomaaliba leh ayaa isoo baray salonka qurxinta. Marka macalimiintayda marka horeba imaysin wax maxarimaada, macalimiin wada adaabay ahaayeen oo qaarkood jaamacad waaweyn oo Khaliij Alcarab ku yaala macalimiin ka yihiin. Marka imabaysin marka hore wax maxarimaada. Xitaa waxay macalimadeeda Ilaahay xifdiya nagu tiri idima sini xitaa cilmi ahaan uma qaadanaysiin wixii maxarim ahaa. Marka horeba maan baranin aniguna. Marka haddaanan baranin amba layba barin, sabab ma noqonaysa in aan baro mana sameeyo.
Mid kale ayaa jirta, adigoo iga raalli aan kaa dhex galo. Waxaa jirtoo kale faceka markaad hagaajinaysa Haweenku yimaadaan ku yidhaahdaan sunnaha noo qorqor, macnaha naga yara xirxiir oo kale, bal arrinta iyada iga war.
Taas waxyaalaha muxarimaadkay soo gelaysaa. Koofeer marka laga hadlo iminka wadankeena, anigu wadankii aan joogay kumaan aragay ku bartay qurxinta wadankeena. Marka koofeer maqashin, majoritygooda waa xaaraan bay soo tuureen, waa xaaraan. Business weeyaan, maxaa la dhahdaa koofeerku. Marka business kastana wax xaaraantimeeyuu leeyahay. Waxaan aaminsanahay koofeerku inuu ashyaa yaroo kooban oo xaaraantimeeye uu leeyahay. Marka ashyaadaas ka mid tahay in maxaa la dhahdaa sunnaha la qoro. Marka ma sameeyo, manaan sameyn, qofna ma baro.
Aad baad u mahadsan tahay. Kulley markay maxay hayday dee beauty saloonkii maxay hawshiisa aad qabanaysid, runtii hawsha ma yara oo maxay hayday dee xinihii waxaad marinaysaa baan ujeedaa, maxay hayday face hagaajintii oo maxay hayday runtii hawl adaga, sidoo kale timihii, arrimo caynkaasa. Bal waxaad iga warantaa markaad adigu meel u baxayso oo kale, ma adigaba gacantaada ku hagaajista mise koofeer baad u tagtaa tirada iyo hagaaji?
Maasanta walaal. Horta markii ugu horreysay cilmigan aad qaadanaysid, cilmiga faa'iido ma yeelanay haddaan marka hore adiga ku anfacahaynin. Marka markan aan qaadanay ugu horreysaba, horta waxa ugu horreeya faa'iidada hel waxaanu inaan kaaftoomay, hadday timahaygii tahay, hadday wejigaygii tahay, inaan anigu horta isku filaaday. Marka firastigii ma gudbin kara cilmi anigaaba aanay anficin. Marka alxamdulilah, waxaan leeyahay waan isku filanahay anigu. Meel haddaan tegayen ama munaasaba meel anaa hagaajista.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa idinka mahad celin waqtigina qaaligaad urteen. Daawadayaal, waxaan tegaynaa mid kamid ah iskuullada maxay hayday ay haweenkan wax ku baran. Hadda waxaa jooga fasalka, waxaan tegaynaa ay iminka maxay hayday waxaa inoo jooga hablihii xinaha. Bal hablaha xinaha ayaan maxay hayday bal qaabka wax u baranayaan iyo sida iyagu u arkaan ayaan u geli doonaa. Daawadayaale, daawasho haboon. Waa hagaag daawadayaal, waxaan soo galnay mid kamid a fasalada ay farsamada gacanta ay habluhu ku dhigtaan, waa fasalka xinaha. Ardaydba hadda gacan hadda ag fadhida, gacanta ayay ku haysaa xinihii oo nashqad luga ayay maxay hayday haddana ay maxay hayday wada ay gacanteeda ku wada. Bal marka hore magaceeda ayaan weydiinayaa. Walaal, magacaa?
Nasre Aadan.
Nasray, iskuulkan goorma ayaad soo gashay?
Bishii labaad.
Intee leeg baad markaa bal wax ka fahantay? Bal ii waran.
Si fiican baan wax uga fahnay.
Xinaha aad ka fahantay aad dhigatay weli qof ma u marisay?
Haa, iidii.
Haye, ciidii kale waad ku shaqaynaysa, waxa laga yaabaa meelahaasaad maxay ahayday xoogaa xaqli ciidka shaqaysata, soo maaha?
Haa.
Aad baad mahadsan tahay. Adiga maxaa kuu kalifay inaad xinaha baratid oo maxay hayday aad maxay hayday aad kolleyta waxaad soo odhanaysaa dee hadhow ku shaqayso, soo maaha?
Haa, waxaa igu kalifay inaan wax ka faa'iido oon marsado, dadkana aan mariyo.
Sideed u aragtaa markaa iskuulkani qaabka wax u dhigaya iyo sidaad wax uga baranaysaan, sidee ba adiga kuula muuqataa?
Maasha Allah, si fiican buu noo baray.
Hablaha waxaa jira maxay hayday dhalinyarahoo xinahan waa waxa ugu fudud ee la baran karo laguna shaqaysan karo. Hablo badan oo dhalinyaro inagoo kale ah waxay dhahdaan maxay hayday adigoo kale ah waxay dhahdaan wadanka camal la'aan baa jirta, shaqa ma jirto, arrimo caynkaasa. Bal arrintaas iiga waran adiga. Haddana adiga niyadaada waxaa ku jirta inaad maxay hayday ku shaqaysan kartid, waxyaalo kalena aad baran kartid, soo maha?
Haa.
Haye, baaqaa diris markaas waa maxay odhan kartaa?
Waxaan odhan karaa maxay tahay annagoo xinaa camal la'aan u galay oo doonayna inaan ku shaqaysano waxna aan ku qabsano.
Aad baad mahadsantahay walaashay.
Ayaadamna.
Daawadayaasha qiimaha qadarinta banaga mudane, gebi ahaan intaan waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni arrimaha haweenka toddobaadkana. Barnaamijku wuxuu booqday iskuulka farsamo gacmeedka lagu barto ee Tayo Iskuul. Waxaana barnaamijka toddobaadkan aan ku wareysanayay Aamina oo maxay hayday halka qaybtaasi garabkayga midig taagan, Suweyde ayaa ku xigta, sidoo kale Axlaam. Aad iyo aad bay mahadsan warisiga aadka u qiimaha badan la siiyeen iyo sida quruxda badan la ay barnaamijka uga qayb galeen. Barnaamijka waxaa soo saartay idinla socodsiinaysay anigoo ah Hibo Cumar Bade, dhanka farsamada iyo kamaraduna waa Maxamed Ismaaciil Cabdi. Intaan mar kale hawada iskugu iman doono waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haweenkeenu wado.